Been iyo wax lasoo asaasayna nagula kala diri waa. Labada qof ee isdoortaan nahay. Wixii dumar ana adaa u joogo, ani dumar uma jawaabayo. Gabadha Basra la yidhaahdo, maaragtay, gabadha Basrana dee ayada iyo wixii dumara soo raacana iyadaa ku filan.
Farxiya hadday intay Karmel tagta live ka soo gasho, account-kayga 1 millionka waa delete garaynaa.
Haye Soomaaliye.
Ninkii la Ilka Casa Afqalooc, Afqalooc bastoolad baa lagu hayaa, bastoolad. Ayadoo u sawiran tahay wax kastoo fool xun, ayadoo ay u sawiran tahay dhibaatoo dhan, Afqalooc haddau isdhadhaqaajiyo Google Newska gala, codkaana hor yaalla, waa lagu dilaan.
Salaama qowlo birabbi raxiim. Acuudu billah, Ilaah agtiis orod ku mar. War hanabin Qur-aanka.
Sida hordhaca kusoo aragteen, ninkii Ilka Casa ahaa markan wuxuu soo garab istaagay xaaskiisa Naciime Joker aheed. Weliba wuxuu sheegay in ninka Daahir Calasow uu garyaqaan sii mishimay, oo weliba hadda garyaqaan howshiisii iyo xabsigiisa ay soo fududaan doonto. Sidoo kale gabadh Naciime Joker aheed oo iyadana ninkii Daahir Calasow iyo Farxiyo Kaba Yare iyadana runta u sheegtay, waxyaabo fara badanna sheegtay dacwadii laga gudbiyey iyo arrimihii. Sidoo kale waxay dhahday haddii Farxiyo Kaba Yare inta ay soo baxdo ee Karameel Mool ay timaado, ay lugta soo geliso, ay live ku soo gasho ama muuqaal ay isaga soo duubto, TikTokgeyga aniga aan leeyahay ee halka milyan iyo ku darmarayaan hawada ka saaraya ay taagantahay. Markay hawshii weli way sii daba dheeraatay, Ilka Casaa soo galay oo ninkii Daahir Calasow ahaa u jawaabay. Sidoo kale gabadhii ee Naciimo Joker aheed oo iyadana waxyaabo fara badan ka hadashay, bal muuqaaladoodii iyo waxay leeyihiin waa isla fiiri doonaa. Sidoo kale wadaadkan aa ujeedaan asigana 12-kii sac lasoo dhaafay baraha bulshada dadka haysta ayuu ka mid yahay. Wuxuu taagan yahay doofaarku waa xalaal, Ilaahay baa xalaaleeyey, kitaabka Qur-aanka Kariimka lagu sheegay. Soomaalidii siyaabo kala duwan ay arrinta u dhigdeen, balse hadalka qofka in laga dhammaystirtaa fiican. Wadaadku wuxuu leeyahay iyo dadka siyaabo kale u arkay, ayagana waxay leeyihiin waa isla fiiri doonaa. Bal saaxib yaal, soo dhowaada. Meeshan waxaan kusoo gudbiyaa barnaamij 12 saacla ah oo ah 12-kii saac lasoo dhaafay waxyaabihii baraha bulshada uga hadalheynta badnaa. Waa walaalkiin Khaalid Maxamuud oo ku magac dheer Khaalid Kismaayo. Adayta markuu ugu horreysay ee halkaa nagu soo booqatay, fadlan channelka subscribe noo saar, muuqaalka like-ga noogu qurxi, asxaab fara badan si u gaara. Saaxib yaal, 30,000 oo subscribe na gaarsiiye. Bal waxba hadalka idinku badimaayo, muuqaaladeena ayaan guda geli doonaa. Wixii aragti idinkaga baxa, saaxib yaal, dhinaca commentiga nugul wadaaga. Aad iyo aad u mahadsantihiin saaxib yaal. Meeshan wax ka bedela, sida aad u jeedaan muuqaaladeena dadka daawada 23% qof keliya ayaa subscribe iga ah, boqolkiiba oo ah micnaha 30,000 hadday muuqaal ii daawato, 30,000 boqolkii qof markii la xisaabo 23 qofaa subscribe iga ah, 77daas kale subscribe igama aha. Marka saaxib yaal, channelka subscribe noo saara si aan 30,000 u gaarna. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Bal horta ugu horreyn waxaan ku hormaraynaa sheekada Naciimo Joker iyo ninkii Ilka Casahaay oo kusoo biiray iyo hawsha meeshay marayso. Bal aan isla daawano horta.
Been iyo wax lasoo asaasayna nagula kala diri waa. Labada qof ee isdoortaan nahay. Wixii dumar ana adaa u joogo, ani dumar uma jawaabayo. Gabadha Basra la yidhaahdo, maaragtay, gabadha Basrana dee ayada iyo wixii dumara soo raacana iyadaa ku filan. Waxaan leeyahay Naciima Dheeman baa ku filan. Basra dee ayada Nimca ku filan oo u jawaabayso. Ani nin rag baan ahay, waxna yeele. Marka gabadha Basra uma jawaabi karo. Basro inaadan waxaan leeyahay dee aniga Naciima Dheeman baan qabaa, naa kalena ma rabo mana ku rabo. Waa kuu jeedaa inaad isqashaa damacday, dhakhtar baad aaday. Dhakhtarka aada, dhakhtarku wuxuu ku dhahay isqalin, already naasaa kugu yaalo. Basray, Basra, inaad iska samir, isdeji, caadi iska dhig.
Calafkaaga isugu dhac calafkaaga.
War Khaalid, inaadan aad baan kuusa wani Naciima Dheeman waxa uu gurigaa leeyahay.
Hambali aan leeyahay adeerkayga.
Soomaali iyo Soomaali weyn dhammaan oo gurigaa leeyahay wani I love you, guuleysta.
Ayada tiimkeeda Intii garab taagneed waxaan leeyahay congratulations.
Soomaali weyn oo dhan, Soomaali weyn oo dhan, I love you, guuleysta. Dulmigana ma fiicno. Soomaali moogta dulmiga ma jecla, haddan kuu sheegaya Khaalid.
May maba Ilaahayna ma jecla.
Ilaa maya, Soomaalida Soomaalida waxaan kuu sheegay, fiiri, qabiil qabiil loo kala baxo wax walba, laakiin markay arkaan qof laga galdaran yahay, Soomaali oo dhan ayaa kugu gurmanaysa. Maxkamadda maanta meel Soomaali oo qabiil walba le meel aan kan istaagnaa weynay oo kulligood teleefanada laga qaaday.
Maasha Allah.
Bal ka war inaad bal waxaa ka war adiga.
Adeer, markii dulmiga Soomaalina ma jecla, waa run. Ajaanibku xataa dulmi ma jecla.
Oo gurigaan leeyahay, garyaqaan uu soo baxayaa maxkamadiisii maanta, case culus, casekii beenta ayaa lasoo qoray, wixii oo dhan TV-yaasha dhan baa mar dhow laiskugu wici doonaa.
Websitekiisa websiteka oo Basrana waxyaalo badan oo ay qortay oo illegal ah oo badan oo ku jiro iyo fake newska ee dadka ee wacday journalist iskaga dhigtay, wixii oo dhan wax everything lawyer baa loo dhiibay. Meesha sharci baa ka jira, sharci international law baa jiro. Ta ka dhacda dhegeyso, garyaqaanna wuu soo baxaya. Nimcana way guulaysatay maanta, Soomaalina way guulaysatay, gabar dambe oo Soomaaliyeed iyo maamo dambe oo Soomaaliyeed.
Ninkaasna inaad Garab istaago garyaqaana, waana la garab taagan yahay.
Garyaqaan Waa ku dhiman.
Oo Maraykan.
May, waa cadda arrinta maanta, waxyaalo badan baa soo baxay. Iska ilow, iska ilow baan ku dhahay.
Gaalo ku dacweeye Basra, gaalo ku dacweeye.
Bismi ma walan tahay niyo? Wax ma ka hadlaya aniga. Waxaan lawyer baa gacan Ma ka hadlayaba aniga.
Ha may ha kor dhicin.
Waxaan sharciga adduunka yaala, sharcigan ku kala baxaynaa, intaasan weeye. Website-ka dadka uu wacay journalist iskaga dhigay, waxyaalaha uu qoray, fiidiyaasha, everything banaankaan ka helaynaa. Marka waxaan leenahay Basray, Basra nimca, nimca buu ku filan. Basra aan ugu jawaabnaba maaha, laakiin garyaqaan au guuriyaan le wuu soo baxayaa. Iga qor taas inaad iga taas iga qoraan ku dhahay, insha Allah bismillahi kariim.
Ilaahay u fududeeyo inaad
Madaxweyne Khaalid, we love you, guuleyso inaad
Thank you inaad madax korkiisa sharaf
Shacabka Soomaaliyeed waan salaamaya dhammaantood.
Kaa qaadan.
Meesha jooga.
Haa.
Farxiya hadday intay Karmel tagta live ka soo gasho, akaunkayga 1 millionka waa delete garaynaa.
Haye Soomaaliye, maxaa maanta dhan aniga ii dhaysiin maaragtay?
Qoftii isheeg maxay ahayd, Joker ahayd wey. Qoftaan dacwadii iyo daraamadii weli ma dhammaanin labadaa gabdhood u dhexaysay. Maxay ahayd, waxaana maqlay oo aniga aan arkay, xitaa warqadaa waa arkay, laakiin waa ka gaabsadeen inaan social media soo geliyo. Sheeg qoftii Farxiyo Kaba Yar ahayd, Karameel Mall baa waxaa laga ganaxay hal sano oo ganaaxa lagu dhuftay. Qolal dadka sheeg gabdhaha qolalka soo furta xataa shalay qolalkooda soo dhigeen sawirkii. Waxaana ganaaxay dowladda ma ahan, waa odagii lahaa, oday Caraba. Waxaa la dhahay Soomaalida dhan xaaraan ku haysto Karameel meel degan. Odagaas waxaa lagu leeyahay sharci baaba isaga u yaala, ma ahan inuu Nicimo Joker u hiilinayay waxaas. Odaga sharci asaga uu leeyahay baa u yaala. Maalinta waxaa layihi Karameel aa dukaanka rabtid oo soo degaysa mallkaasuu ku dhahayaa baa layidhi, "Hello, xaggaan soo fadhisa, xafiiska saas ka xadrinaysa." Waxa lagu dhahay, maxay ahayd, haddii qof aad degan meeshayda aad dacweysid, meeshaad waa ka baxaysaa, ogow, sharcigiisay ku jirtaa. Marka qof saa idhahayaan meeshiisa u degayaa. Mideeda kale, odag waxaa la dhahay saasuu balaayo lugta ugu walaaqayaa dunida. Waxaa la saaray boolis buu ugu necab yahay baa layidhi. Qofkii boolis ugu cana meeshiisa maba deganaado. Ma ahan oday Naciimo u hilinaya waxaas, waa sharciyada asaga u gaarkaa u yaalo. Markii maalinta dhaweydta daraamadii dhacday oo Farxiyo Kaba Yaraa ay sheegatay inay mallkaa degan tahay, walaasheed wuxuu waatuu dhahay "Iga guur" baa la yiri. Markuu "iga guur" yiri, waxaa la dhahay walaasheed way u tagto, waxay tiri "Aniga labadaa gabdhood iyagaa isdagaalsan, maxaa aniga iga gala adiga?" Dad baa sheekadii galay. Gabadhi walaasheed waxay soo cadaysay inaysan gabadha Farxiye iyadoo aysan dacwoon Naciimo, aysan shaqadaasna shuqul ku lahayn, labadaa naagood ma dagaalku u dhexeeyo aysan shuqul ku lahayn beri. Naciimana way sheegtay, waxay dhahdaa gabadhaas aniga iyada wax naga dhexeeya male. Gabadhi waxaa la dhahay waa deganaan kartaa, laakiin Naciim bahashii Farxiyo Kaba Yaro wuxuu ka ganaaxay xitaa mallka keliya maahane, odagu moolal badan buu leeyahay, meel kasta oo guri ku leeyahay wuu ka ganaaxay. Hal sano ma soo istaagi kartaa layiri. Naciima sidaa maqlaysaa waxay leedahay qof ragaba oo aqaanaa Karameel intay tagtay inay live ka soo gasho. Caqligay laadahay marka intay Karameel tagto live kasoo gariso. Warqadda aniga waa arkay, waxa ku qoran marka ugu horeysa $1000 baa la ganaaxay, mar labaad haddii lagu arkana xabsi iyo $3000. Maxaa geliya afaarahaas? Qof kastoo annaka Jarmalka xataa ka dhacdaa, dukaan kasta, qof kasta dukaankiisa maxay ahayd wuu ka ganaaxi kartaa qof kaste, ma garata? Mideeda kale, dagaalkaanayto haddaan hadda dadka isku fiirsanaya gabdhaha oo Maraykanka jooga oo weliba Minneapolis la joogaan, haddiinan hadda gabdhaha kala dhexgelin, dagaalkan Soomaali oo dhan buu saameynaya, ceeb baana ku dambaynaysaan. Labada gabdhood kala dhexgala, sheekadana soo afjaroo dhameeya. Waxaan ka badan waa ceeb, ceeb baa lakala dhexlayaa. Walaalayaal, sheekada gala. Labada gabdhood waa laba gabdhood oo ehla, waa gabar iyo habareerteed. Maxaa iskugu fiirsanaysaan? Arrintan dhameeya, anisa ina dhihi lahaa.
14-ka guys, waxaa idinka ballan qaaday maanta dukaanka inaan live kasoo geli doono, laakiin haddaan ballanteedii kasoo dhammaadayba. Ujeedaan parking aan taaganahay, sidaas daraaddeed waa ka gaari waayay dukaanka, laakiin beri subax insha Allahu tacaala waa idinka soo geli doonaa, waana idinka raaligelinaya arrintaas. Number two, maxaa usoo galay? Aniga dacwad ma dhiiban, dowladdu ma tegin, ma aadin dowladda Maraykanka, uma tegin inaan macnaha dacwad aan dhiibto. Anigaa la isoo raadsaday, gurigeyga anoo joogaa dacwadda la ii keenay. Ani just dhammaystirka un baan lahaa. Waxaan usoo galanay eedaas inaan iska rogo. Ani ma dacwoonin, ma dacwoonin, ma dacwoonin, lagamana yaabo noloshayda inta aan noolahay. Xataa haddii mindi la igeliyo, qof dhiiggayga oo Soomaaliya oo dhiiggiisa uu Soomaali yahay intaan gaalo u taga inaan ku dacweeyo lagama yaabaan ku dhahay. Hortaa jiraan dacweyn waay. War kuwa sawiro qaaqaawanoo fake iga sameeya magaalada jooga oo yiri waa Naciimo.
Kuwo waxaa jooga magaalada aan waxaan ku dhahay wax walba heer walba isla gaarnay oo aan halkaas ka maray. Qof Soomaali oo dhiiggayga ah oo Soomaali sheeganayo oo dhiiggayga sheeganayo lagama yaabo intaan tago laba tilaabo isdaba dhigo oon tago gaalo u tago inaan kusoo diro, lagama yaabo, never, lagama yaabo. Laakiin wantiinaa jirto, sharciga dalka kama weyne. Aniga wuxuu ii soo gooyena sharcigu wuxuu kuu soo gooye qaado. Ha ooyin, ha cabaadin, ha qaylinin, maadaama sharciga aad aaday, sharciga wuxuu kuu soo gooyo qaado. Intaasaan sheegayaa. Waxyaabo barabagaando ah oo been ah, waxyaabahaas inaan ka hadlana ma rabo, waayo waxay barabagaandaa waa barabagaando, waxaan barabagaando ahayna barabagaando ma aha. Marka wixii wara iyo wixii beenah iyo wixii la wadwado iyo saas iyo Niciimaa inta ka baxday iyo Niciimaa saan la yiri iyo Niciimaa inta la sameeyey ma jiro. Dukaankii sidiisii, businesskiisii, wisixiisi caadiga ah ugu soo noqonayaa. Dadka kale businessyadooda shaqo kuma lihi, inaan ka hadlana inta uma soo gelin. Horena waa idinku sheegay, familka personally aniga we are family, wax issue ahna nagama dhexeeya aan ka ahayn halkaas qof keliya. Wax kale oo cidda kale naga dhexeeya ma jirto. Marka guys, noloshu way soconaysaa, horay u soconaysaa. Dadka ruufiyaamiinta ah oo Yurub jooga, nolosha ka dhacay oo baaba'a ah oo social media ka dhigta wakhtiga oo dhareerka xabadka kaga yaalo, bambadii aa soo tuurta ayadoo si aa soo tuurta ayadoo sideedaa qofkaa usoo dhiibtay ku qaraxday. Intaas iga gaarsiisaan. Basroy shirqoolka garyaqaan u dhigtoo kale aniga ila rabtay, laakiin bambadii Basroy aa soo dhiibtay ku qaraxday, ayadii ay ku qaraxday dhexda ayadoo soo wado ee ayada ku qaraxday. Dhiibay ayaday ku qaraxday, because horaa waxaa loo yiri god sireed ha qodin, haddaa qodana ha dheerayn ku dhici doontaa. Ma fahantay? Garyaqaan mataqaanaa qofkii labaadaa dacwaysa ah, maadaama aniga aan guulaystayna waa ballan inuu asagana guulaysto. Anaa taas kaa ballan qaaday, kabahaa maanta kuu gashtay.
Arrintaa ii sheega waxaa weeye, ninkii la Ilka Casa Afqalooc, Afqalooc bastoolad baa lagu hayaa, bastoolad ayadoo u sawiran tahay wax kastoo fool xun, ayadoo ay u sawiran tahay dhibaatoo dhan. Afqalooc hadduu isdhaqaajiyo, Google Newska gala, codkaana hor yaalla, waa lagu dilaan.
Hadleynaa meeshan public ah igala hadlay. Adi waxaasoo kale private ah uga hadleynaa, meeshan public ah igala hadlay.
Wax publican kaala hadli mee, adigaan ku kalba kalbeynaya. Waryaa, waad fudud tahay, faraskaadana waa ka dheeraysaa. Shalay bay aad waxaa ogaadeen cayday oo intaan ogaadeen iyo reerka dhan intaas ku keenay aan aniga mas-uulka ka ahaa oo aniga aan raaligeli bixi aan ku dhahay sidan aa hadda ku jirto si lagu noolaan kara private wax la dhaanaa waso, sidan aad ku jirto laguma noolaan karo. Adna haddaa saa rabta inaad ku noolaato, haddaa rabta inaad sidaan ku noolaato, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaad heer gaarayn. Qabiiladan aad maalin walba dusha ka korayso, you need to change your behavior. The way you are behaving expected yeelaa ma haddaana kuu sheegaya. Qabiiladan aad caayaysa maalin walba liisoo kicinaye, odayaasha aad waxa rabta farta rabta qorayso, maanta ugu dambeyso haddii aan kaa maqlan qofka hataa kuu sheegaya, korkaad intaa kaa gooyo aan korkaada isku sawiraya, hataa kuu sheegaya oo wallaahi.
Hadleynaa meeshan public ah igala hadlay.
Codkan waaga oo laga duubay Ilka Case waa bustoolad lagu hayo. Hadduu naagtaa ka tago uu yidhaahda hay sheegan magacii iddaa, waa lagu dacaweynaa, korkaan kaa goynaa, asoo dhahaya trade wey trade. Googleka waxaa ku qortaan Ilka Case iyo ku qora Niciimo Warsaba ku qora carka Google Newska. Wargeysada caalamka waxay ka qoreen codkan. Arag ninku nool Minnesota oo rapper ah oo naag uu la yahay fiancé meel af Ingiriisiga yidhi madaxan kaajaraa ku qora Googleka. Arka Googleka soo fiiriya codkaana lagu iyo cod kale intaa lagu haya rakaata ah, rakaatadaasuu ku jiraa. Dhegaysta marka waxa dhacay marka waxbaan ku maqlay.
Dhegeysta, waxbaa dhaca, dhegeysta, wax dhaca marka. Fiirso. Waxbaa sidaas u dadkan waa 100 nuuc oo isku dhex jirta oo 100 wajiilo ah, 100 nuuc oo isku dhex jirta oo 100 wajiilo ah. Dhegeyso Daaroodka ay sheeganayso marka, dhegeyso.
Waxaa la yidhi waxaad soo cayday Samiixo Qaliil. Samiixo Qaliil ma waxay ka sharaf badan tahay Huda Amuun? Sumaya Siigo Huda Amuun bay cayday, aniguna Samiixo Qaliil baan caaye. Sumaya Siigo boqorkay cayday, aniguna sayidkaan caaye. What are you talking about? Khaniis la caayana khaniis la caayuu leeyahay. Kii lugaha masaajayaan sheega anu khaniis aniga iima magac dhabinba, because khaniis Majeerteen ma jira. Hadda ka horna sharad baan ku galay TikTok, waa delete garaynayaa baa iri. Hal ninoo khaniisa keena oo Majeerteena waa keeni weydeen. Kuwa lugaha masaajayaan keenay. Marka cayda waa qof leh iyo qof lagu tiro. War caydiina 150 boogood baa leedihiin. Ilaah baan ku dhaartaye, hal booga keliyaan farta geliya shalay. 100 boogood baa ii hartay, 100 boogood. Ilaah baan ku dhaartaye, next time oo naag idinka mida ee afka ii kasoo kala qaada, waxaa ballan iyo axdi ku qaaday kuwa calanka Ogaadaya u xiran oo isfaraynaya inaan soo dhigo TikTokgayga. Taasaa ballan iyo axdigu ah. I promise you daadaan ku dhahay. Ee maxaa la yidhi waxaad soo cayday Samiixo Qaliil. Samiixo Qaliil ma waxay ka sharaf badan tahay Huda Amuun? Sumaya Siigo Huda Amuun bay cayday, aniguna Samiixo Qaliil baan caaye. Sumaya Siigo boqorkay cayday, aniguna sayidkaan caaye. What are you talking about? Khaniis la caayana khaniis la caayuu leeyahay.
Dhegeysta marka, halkaa dhegeysta marka. Samiixa Ali boqorkii caysa ana siidka la cay, qaniis la qay, qaniis la cay leeyahay. Ma Basiir Maxamed Cabdulla Xasan qaniis ahaa? Ma boqorkaa qaniisa? Fiiri akhlaaq darada halkaa taala, fiiri.
Aniguna sayidkaan caaye.
Fiirso.
Samiixa Qaliil baan caaye. Sumaya Siigo boqorkay cayday, aniguna sayidkaan caaye.
Dhegeyso.
What are you talking about? Khaniis la caayana khaniis la caayuu leeyahay. Kii luga
Dhegeyso marka. Haye, bal Ilaah idinku dhaalay dadka ismalmaluuqaya ee beenta tubaya, fiiri hadda marka, fiiri, dhoq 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 dhoq. Been awarka runtiisa iyo xaqiiqiisa intaan idin gaarsiin, waxaad dhegaysataan say u ammaanaysaa Farxi Kobay. Dhegeyso, idoo u baraanburaysan ku hayaa, idoo u baraanburayso, fiiri.
Farxiyo Cadarey waxahaa caqiloy ku dhalay. Farxiya Cadarey waxahaa caqiloy ku dhalay. Na Farxiya Biifey waxahaa caqiloy ku dhalay. Cabdalle Ibraahim iyo wiilalahan cabsanin. Ee Cabdalle Ibraahim wiilashan cabsida aqoon. Adaa caaqila ka soo horjeeda cududa sare. Ee caadil baan ku baryahayaaye caafimaad. Landheere, landheere dhalay. Aad iyo aad thank you, inaadeer macaan. Hadda waa abwaanadiis qarinaysay soo wada baxa aahey korka Farxiyo Cadar.
Haye, waa meeqa nuuc?
Doonfaar xalaal waaye, Ilaaha bineeyey, Qur'aankaa bineeyey cunitaankiisii in la cuno hilbihiisii. Haddee Qur-aanka Kariimkaa sheegaye, Ilaaha sheegaye, waa la bineeyeye, maxaa kaa reebay intaad cunto? Inaad aad cunto maxaa kaa reebay? Annagana waxaa noo qoran: xurimat calaykum almaytatu waddamu walaxmu lkhinziiri wamaa uhilla bihi ligayr illaahi aa noo qoran. Ilaahay subxaana wa tacaala u yiri: ummatu Muxamaday, waxaa la idinka xaaram yeelay, aan idinka reebay, Ilaahay subxaana wa tacaala dhahaya, waa aayaddii Qur-aanka: calaykum almaytatu, bakta anaa idinka reebay, ha cunina. Wadamma, dhiigna ha cunina, ha cabbina, anaa idinka reebay. Walaxmulkhinziiri, doonfaarka hilibkiisana waa siinka xarima, waa idinka reebay buuri.
Ilaahay wax annaga maslaxaddeen aan ahayn managa reebaayo. Maslaxaddaanu waaye waxaana looga reebay maslaxadda ahayd. Wax maslaxad annaga nooga jirin ayaa naga reebaa Ilaahay. Wixii maslaxa annaga nooga jirto Ilaahay ma naga reebayo. Marka aayaddan hoogaa waxaa jira horteediya waxaa leedahay wamaa uhilla bii ligayrillaahi, macnaa wixii Ilaahay isimkiisii aan lagu gowracin kuwaasna waa idinka reeb, ha cunina. Micnaha gaalada waxay ku goorisataa Laat iyo Manaad, Hubal, magacyahoodii ayaa hoolahood ku qashaan. Ilaahay subxaana wa tacaala aayadda markaa soo dejiyey, Ilaahay magaciis wax aan ahayn haddii neefka qalataan, neefkaas bakti waaye, ha unina. Ilaahyaashii 360 ilaahay leeyihiin gaalada, mid kale hadda samaysanaya ma jiro. Wixii hore ayla cusboonay ay samaysanayaan mooyi. Waxaa ugu weyn Hubal, mid la yidhaha ugu weyn, kan ra'iisiga ahayay Nabilaahi Ibraahim misaarta garabka u suraayey, Hubalaa la dhahay. Hubal magaciis Hubalaa la dhahay, waa shaydaanka ugu weyn waay. Marka Ilaahay markaas wuxuu yidhi wixii aniga magacayba aan lagu qalin ha unina, bakti waaye. Markaasaa Ilaahay wuxuu leeyahay faman idurra khayra baagin walaa caadin falaa isma calayh. Bal dhegeysta warkan, ummaddaana looga naxariisay yah. Bal fiiri, Ilaahay wuxuu leeyahay faman idurra, ninkii loo dhibaato geliyo inuu baktigii cuno, dhiiggii cuno, doonfaarkii cuno, wixii Ilaahay oo magaciis aan lagu gowracin cuno oo loo dhibaato geliyo, maxay dhibaatada? Ninkii wax uu cuno dhuuntan mariyo ma jiro. Xataa waraqu shajara, kitaab saasuu dhiga, xataa waraqu shajara. Waayo nabiyaashii hore waxay cuni jireen geedaha caleentood markay wax cuna hadday waayeen, sida Nabilaahi Muuse oo kale, geedaha caleentood wax cuna hadday geedaha caleenta ay cuni jireen. Qofka haddii wax cuni uu waayo, fadhiga ka istaagi waayo oo socon kari waayo, inta hadda la reebay kulligood waa u bannaan tahay. Waxaa ugu bannaan tahay samaduramag. Samaduramag waxaa la yidhi af Carabi waaye, annaga waxaan idhaahnaa namsi ayuu u yaqaanaa, shafar dhig ama naf reebisho. Waxa naftan hadda socoto ka reebayso ilaa adig aad ka helayso meel ama geedo caleemahooda ama wax xalaal ah inaad intaad ka helayso wax ka gaarsiihaya ayaad ku cunaysaa baktigaas ama doonfaarkaas. Ma maqasheen? Markii aad heshana oo meel xalaal aad ka helaysa aad aragtana waa kaa reeban yahay. Waxaa kale kaa reeban intii wax xalaal ah ka helayo baktigaana hor u qaadaha maya, qaaditaanka la qaadayaaba xaaraam ah. Haddan waa kaa reeban. Doonfaarkii ma qaadi kartid, baktigii ma qaadi kartid, dhiiggii ma qaadi kartid, wixii ma qaadi kartid. Waxaas markaas aad cunayso oo ka istaagi karto intaasaa lagaa rabaa. Weli meesha waxaa ku jiraa idin sheegaa. Markaad had waxaad cuntay, fiiri, wax aad waaysa daraaddeed baktaad cuntay ama doonfaara cuntay, waa istaagtay, salaaddii waa lagaa rabaa. Salaad ma istaagin waayo, salaaddii waa lagaa rabaa. Hadba sidii aad ka awooddo, haddaad rukuuci karto, ictidaali karto, sujuudi karto, waa lagaa rabaa. Haddaad awoodi weyso, sidaad awooddaad dukanaysaa. Ilaahay wax aan cunaa waayey, ma istaagi kari, tacbaana ahay, salaad ma dukan kara, ma lagaa yeelaya. Salaad waa lagaa rabaa. Ma maqasheen warkaan? Warka sida waaye. Famanid qura booskeeda waxaa laga rabaa laleeyahay Ilaahay ha bineeyey doonfaar waa la cuni karaa, ha yeelina warkaas, ha qaadanina. Doonfaarku hilbihiis wuxuu leeyahay Cudur daawo aan lahayn oo markuu ugu yar yahay kansar uu yahay.
Warbal waayaa saaxiibayaal, aniga xoogaa caawa muuqaalada reaction fara badan waa idinkaga bixi waayey, maadaama ay waqtiga uu nahaayey, meel baan kusoo daahay. Marka wixii aragtay idinkaga baxay wixii aan soo daawanay, hadduu noqon lahaa ninkii Daahir Calasow ahaa, asigana ka hadlay arrintii Niciimo Joker, sidoo kale Ilka Casoo hadlay, gabadhii Niciimo Joker oo hadashay, waxyaabo fara badan iyo wadaadka arrintiisa hadda noogu dambeeyay aan soo daawanaynay. Bal wixii aragtidiina dhinaca comediga nugula wadaaga. Sidoo kale gabadha Suguur aheedoo ka hadashay iyadana. Bal saaxiib yaal, dhinaca comediga nugula wadaaga wixii aragti idinkaga baxa muuqaaladii aan soo daawanay. Sidoo kale saaxiib yaal, 30,000 oo subscribe na gaarsiiya. Muuqaaladana intaasay ku egyihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.